Daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Dad dibadbaxayaal ah ayaa waxa ay banaanbaxyo waaweyn ka dhigeen gudaha magaalada Beledweyne, kaasi oo looga soo horjeedo dhismaha maamulka Hirshabelle. Dad kasoo horjeeda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta isugu soo baxay bartamaha magaalada Beledweyne, waxaana ay dhagxaan iyo taayaro ku gooyeen wadada laamiga ah ee marta bartamaha magaalada, taasi oo saameyn ku yeelatay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha banaanbaxa ka dhacay magaalada Beledweyne oo la hadlay TV-ga Hiiraan Weyn ayaa waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan maamulka Hirshabelle oo ay shaaciyeen in ay ku dulman yihiin awood qeybsiga maamulka, islamarkaana aan markaasi la xalinin tabashadooda. Isu soo baxa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo duleedka magaalada Beledweyne lagaga dhawaaqay jabhad la magac baxday Xaq udirirka Hiiraan, taasi oo ay markaasi taageero u muujiyeen odayaasha dhaqanka gobolka. Waxaase magaalada Beledweyne kusoo wajahan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha la doortay ee maamulka Hirshabelle, inkastoo uu muddo dhowr jeer ah uu dib u dhacay safarkiisa magaalada Beledweyne. Baarlamaanka dowladda Carabta iyo sidoo kale dalka Turkiga ayaa waxa ay cambaareeyeen qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha baarlamaanka Carabta Al-Sayid Caadil Cabdiraxmaan ayaa cambaareeyay weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiyaha baarlamaanka Carabta ayaa adkeeyay in weerarada Al-Shabaab ay la beegsadaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan aysan ka hor istaagi doonin Jamhuuriyadda Soomaaliya dadaalkeeda la xiriira sugidda amniga iyo xasiloonida uu dalku gaaro. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa si adag uga hadashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay Muqdisho, islamarkaana lagu dilay dhalinyaro Soomaaliyeed. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in ay markaasi si weyn u cambaareynayaan weerarkaasi Muqdisho ka dhacay. Allaha u naxariistee, waxaa isbitaalka xoogga dalka ka dhacay aaska 8 dhalinyaro ah oo xalay ku dhintay qaraxii ismiidaaminta ee lala beegsaday maqaayad lagu nasto oo ku taala kasoo horjeedka xarunta Sahal ee wadada garoonka Aadan Cadde Aade ee kiilo number 4. Aaska waxaa ka qayb galay boqolaal dad shacab ah, qaar ka mid ah ehelada marxuumiinta, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Isla wararka Muqdisho ee qaraxyada aynu ku guda jirnaay, kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen qarax lala beegsaday gaari uu watay maareeyihii dekada Muqdisho, islamarkaana uu ka badbaaday. Degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir waxaa maanta ka dhacay qarax markaasi uu ka badbaaday maareeyaha dekada Muqdisho Axmed Washington xilli uu u socday xafiiskiisa shaqada, sida ay xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah. Inta la xaqiijiyay qaraxa waxaa ku dhintay laba askari oo ilaalo u ah maareeye Axmed, kadib markii dhaawac uu kasoo gaaray qaraxa lala eegtay gaarigiisa oo marayay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, waxa ayna markaasi shaacisay in uu badbaaday maareeyaha dekada Muqdisho oo ay sheegtay in uu markaasi ahaa shaqsi aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana bartilmaameed u ahaa qaraxan. Waa markaasi qaraxii labaad oo muddo 24 saac gudahooda ah ka dhaca Muqdisho, islamarkaana sababo dhimasho iyo dhaawac. Weerarkii kan ka horeeyay waxa uu markaasi ka dhacay Muqdisho, waxaana fuliyey qof isku soo xiray jaakada qaraxyada lagu xiro, isaga oo galay maqaaxi ku taala wadada isku xirta kiilo number 4 iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Labada qarax waxaa sheegtay Al-Shabaab, shakhsiyaadka ku dhinta ayay ku sheegtay inay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya. Maareeyaha dekada Muqdisho ayay sidoo kale ku tilmaameen inuu yahay shaqsi aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobka aan dibadeeda kaga haya ayaa waxa uu noqonayaa duqeyn dhulka iyo cirka ah ayaa waxa ay ka socotaa magaalada caasimada u ah gobolka uu dagaalka ka socda ee Tigreega ee dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa dagaal cir iyo dhul ah Kii markaasi ugu dambeeyay ku qaaday magaalada Maqela ee caasimada Tigreega. Warbaahinta Itoobiya ayaa shaacisay in dagaal culus oo hadda ka socda magaaladaasi uu markaasi yahay duqeyn culus oo ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa sidoo kale si xowli ah ugu socda xaafadaha caasimada Tigreega. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu shalay diiday in uu wadahadal la galo TPLF, waxaana uu cadeeyay in ay markaasi xoog ku saarayaan sidii midnimada dalkiisa loo ilaalin lahaa. Howlgalkan ayaa ah midkii ugu dambeeyay oo uu shaaciyay ra-iisul wasaaraha dalkaasi, waxaana dowladda ay sheegtay in gacanta lagu soo dhigay doono hogaamiyaasha TPLF. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii TV-ga Hiiraan Weyn. Intaynu ku kulmi doono warka kiisa xiga, waxaynu ku dhaafaynaa sidaas iyo amaan Allah.